Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la idhahdaa Abiib Ibraahim Maxamuud. Waxaan ahay muwaadin ka mid a muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan aad u jeclaystay inaan wax ka idhaahdo, hal iyo lababa ka idhaahdo, ergeyga loo soo magacaabay Somaliland iyo wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya aan ka sheekeeyo. Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay soo bilaabmeen ilaa waktigii 2012-kii, halkaasoo labadii madaxweyne ee waktigaa joogay, Siilaanyo iyo ay ku kulmeen madaxweynihii, magaranaysa, Shariif, isla afkarteenna in wadahadallada ay halkaa kasii wadaan. Waxaa haddana yimid Xasan Sheekh Maxamuud oo halkii kasii amba qaaday uu Shariif marinayay. Wadahadalladaasi qodobo badan oo laysla soo qaaday oo laga wada hadlay oo waxaa jiray, magaranaysa, miiska saarnaa oo ku saabsanaa labada dowladood, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda, magaranaysa, ee Soomaaliya. Waxaa lagu wada hadlayna Soomaaliya iyo Somaliland bay ahayd, may ahayn dowladda federaalka iyo may wada hadlayn iyo wax la yidhaahdo, magaranaysa, Somaliland. Waxaa wada hadlayay dowladdii hore ee Soomaaliya iyo Somaliland oo ahaa labadii dal ee wax wada lahaa, midnimada horena ay ka dhexaysay. Marka ilaa waktigaa, waktigii ka dambeeyey markii uu qabsaday Farmaajo, waxaa timid inuu Farmaajo uu jaha kale qaaday oo uu jahadii wadahadallada iyo isu soo dhoweynta labada dal uu ka leexday. Marka waxaa timid inuu pressure saaro Somaliland jiritaankeedii iyo, magaranaysa, isagoo u arkaya inay dowlad ka mida tahay, kuna tallaabsaday tallaabooyin ah inuu usoo urursado siduu ciidamo iyo ugu heli lahaa quwado kale oo Somaliland duulimaad loogu soo qaadi lahaa. Tiif alxamdulilah intii uu joogay may dhicin. Markii uu tegeyna halkiiba qorshihiisii ku burburay. Waxaa timid markaa, haddii aynu in yar dib u milicsanno wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, waxa weeyaan markii 60-kii labada dowladood ay isku yimaadeen, Somalilandna ictiraafkeedii soo qaadatay, Soomaaliyana ay, magaranaysaa, Talyaanigii iyadoo ku hoos jirtay oo ahayd iska transition period ee la geliyey sidii afti looga qaadi lahaa dowladda Soomaaliya 1947, ayaa waxa weeyaan Somaliland xori marka u tagtaa Talyaanigii iyo intiina ay wuxu macmaleen. Dabadeedna wax midnimo u eg oo saddex qodob ku koobnaa gebigiisuba ayaa dhacay oo ay u bixiyeen Acting of Union. Acting of Unionkaasi qodobka koowaad ee wuxuu ka hadlayeyba oo uu lahaa waxaa midoobay laba dal, Soomaaliya iyo Somaliland, oo Soomaaliya Somaliland ay waktigaa tahay, magaranaysaa, goboladeeda la xusayo iyo badkeega inta uu dhulka uu, magaranaysa, ay ku midoobaysaa leegyahay. Soomaaliyana sidoo kale waxa weye inta gobole ay tahay iyo bedka ay ku midoobayso ayaa la xusay. Magaca loo bixiyey ee sharcigu u aqoonsan yahay waxay ahayd Somaliland oo la midowday Soomaaliya oo la baxday Somali Republic. Saddexdaa magac waxaan ahayn oo lagu wada hadli karaa ma jiro, waayo dowladda federaalka iyo waxani waa waxyaabaha ay kusii kharribeen in midnimo labada ummadood mar dambe ay iskugu yimaadaan. Tusaale ahaan, haddii aynu inta yara midnimada laba erey ka dhidhaahno, 1945 ilaa 1950gii intii lasoo gaadhayay, dowladda, magaranaysa, Ingiriisku waxay aad u raadinaysay inay shanta Soomaaliyeed midnimo ay ka dhaliso, dowlad Soomaaliyeed oo shanta gobol ee Soomaalidu degta ka kooban in la dhaliyo. Cidda markaa ka hor timid ee la mowqif noqotay Etoobiya oo diidanayd, markaa ninkii boqorkaa Etoobiya ka telinayay, cidda diidanayd ee ka hor timid waxay ahayd uun, magaranaysa, nimanka Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya, khaasatan waxay weliba reer Puntland oo la aragti noqday, ma garanaysaa, ninkii boqorka ahaa ee Etoobiya ka telinayay, dagaalla ku qaaday Ingiriiskii qorshahan waday. Marka midnimadu mar walba halkay ka dhaqaaqi laadahay ee midnimada mar walba hortaagnaa waxay ahayd koonfurta. Markii si bilaa shuruuda ay Somaliland intay qaadeen midnimadii ay u geeyeen, ay yidhahdeen wax shuruuda ku xidhi maynana, waxaa xataa la keenay in markii dambe sida maalinba cabashadu meel u taagnayd inuu dagaaladii dhacaan, jabhadihii furmaan, dabeedna ay Somaliland iyo Soomaaliya 1991 haddana ay kala noqdaan oo Somaliland ay tiraahdo: "War wixii aan ku darsanay, walaalayaal, waan kala noqonay, idinkuna wixiini haysta." Marka haddii xataa la wada hadlayo, waxaa lagu wada hadlayaa Soomaaliya iyo Somaliland ee lagu wada hadli maayo federaal iyo waxa noocaasa. Waxaanaanu ku talin lahaa oo aan odhan lahaa Somaliland, haddii aydaan daynayn wada hadallada ood wada hadallada gelaysaan, horta iyagoo Soomaaliya mar walba miiska waa inay soo fadhiistaan. Haddii iyagoo Soomaaliya ay soo fadhiisan waayaan, qayb ka mida sharcigii ayaynu burinaynaa, jebinaynaa. Halkaana waxaa ka imanaya inay unionkii uu breach of contract wax la dhahdo aynu halkaa ka galno. Marka waa in horta ay taasi meesha taallaa, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, haddii ay doonayaan nimankani in midnimada oo aynu plan B u bixinayno, inagu plan A-geen waa inay Somaliland qadiyadeedu uu naaqdaa Somaliland. Plan B baynu u bixinaynaa haddii midnimo.
Ku dhisan dee hab xirfadaysan oo aan sidii oo kale ahayn la gelaya xitaa waa in ay ahaataa kow inay horta soo burburiyaan wax alla waxaan ay federaalka u bixiyeenoo iyagoo unitary ay dadka iyo dalkaba u yimaadaan. Marka iyagoo unitary ay yimaadaan, ay miiska soo fadhiistaan, ay iyagoo hal maamula oo sidaas Somaliland ay yimaadaan oo wax federaal la idhaa annagu lamaanaan heshiinine ay ku yimaadaan, markaasaa waxay noqonaysaa in wadahadalladii si dhaba looga sheego wixii ay noqonayaan, ama ha lagu kala tago ama ha lagu heshiiyo midnimada si toosa looga wada hadlo. Waayo qaladaadkii ay gashay dowladdiisa ilaayay ka mid tahay in niman aan matelinba waxaan la yidhaahdo ma garanaysaa Soomaaliya oo federaal sheeganaya inaynu idhaa wada hadal baynu la gelinaa. Maxaynu kula gelaynaa? Ma federaal baynu ku biiraynaa? Waa su-aasha koowaad. Haddii ay tahay inaynu federaal ku biirno oo aynu ka talaasulno wax Somaliland la yidhahdo, nimankan wada hadallada waynu la sii wadi karnaa. Haddii kale waxaan anugu tala buuxda kusoo jeedinaya oo aan odhanaya oo aan xukuumadda weliba tala dheer aan u jeedinaya iyo waxgaradka Somaliland oo aan leeyahay war wada hadalladan xitaa ergeyga lasoo magacaabay imaka anugu waxaan u aqoonsanahay inuu yahay safiir loo soo magacaabay Somaliland. Waa in loo aqoonsado in safiir Somaliland loo soo magacaabo, xafiiskii loo furo, calankoogii ka taagtaan, hawlihii Soomaaliya uga baahnayd Somaliland ay qabtaan, laba daloo jaara inaynu nahay markaa loogu tixgeliyo oo taa aynu sidaas u dhigno oo aan laga dhigin in wada hadalka waayo wixii aan wada hadli lahaynba meeshan uu ka baxa. Tusaalehaan haddaynu nin wada furanno dukaan oo dukaankaa labadaa qofee wada furtay mid ka mida la waayo, dee kii dukaanka u hadhay ayaa xaq tahay inuu ilaaliyo. Markaa ma aniga oo dee dukaankii u hadhay baa midnimada ummadda Soomaaliyeed haya, mise ninka dukaankii ka waashay ee isagu waddo kale ka baxay ee federaal la baxay ee shan maamul goboleed samaystay ee bada aanaan isku ogeyn, dukaanka waan wada lahaynoo wax ka beddelkiisa xitaa inaan annagu ka wada tashanno weeyaane ayaa xaq u leh. Marka waxaan kusoo koobi lahaa in odhan lahaa waar Somalilaney qodobadan waa qodobo sharciya, waxaynu ku kala baxaynaa ama aynu isku raacaynaa waa sharci. Marka xagga sharciga hala badiyo oo ragga tegaya mataqaana wadahadalladu waa inay dad sharci shuruucda aad u yaqaanaa waa inay noqdaan, ee aanay noqon dee nin la soo kiciya ama hebel ba siyaasad yaqaana aanay noqone, xagga sharciga in laga weeraro oo xagga sharciga laga wada tashado, aadna tala badan layskaga weydiiyo. Waxan waa masiirka ummadee. Ergeygan imanka Somaliland loo soo magacaabay haddii aynu eegno macnihiisa koowaad wuxuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud waktigii isaga doorashada laga helay ninkani wuxuu ku magacawnaa inuu ahaa wasiirkii arrimaha gudaha kana shaqaynayay wadahadallada Jamhuuriyadda Somaliland iyo magaranaysa Soomaaliya. Maadaama uu ahaa khabiir hore oo ka soo shaqeeyey wadahadalladii hore, taasaa wuxuu u cuskaday madaxweynaha imanka soo noqda, madaxweynaha soo noqdana uu yahay madaxweynihii hore wadahadallada geedi socodkiisa la socday. Wuxuu u arkay markaa inuu ninkani laba shayba uu ku wanaagsan yahay. Kow, inuu Somaliland marxaladihii ay maraysay ee haddii ay noqoto dalka oo burbursan uu magaranaysa ayay uu soo joogo khibrad u lahaa. Markii labaadna dalka oo dhismaya uu khibrad u lahaa oo institutions fara badan oo Somaliland maanta ka dhisan uu ka qayb qaadanayay iyo taakulanta dadka isagoo ka shaqaynaya non governmental NGOska isagoo gacanta ku haya uu ka soo qayb qaatay. Marka wuxuu u arkay ergeygani inuu yahay ninkani inuu yahay ninka keliya ee Somaliland iyo Soomaaliyaba informationkeeda iyo halka marxaladaha ay marayso waqti xaadirka ninka ugu khibradda badan leh, saasuu kusoo dhaweeyey. Somalilandna Adna Aadan ilaa maalintii ay Somaliland soo bilaabantay ilaa maanta way taagnayd. Maadaamayna taagnayd qof uga aqoon badan marxalado kasta oo Somaliland soo martay ma jirto. Marka Adna Aadanna waa qofku ugu habboonaa ee hogaamin lahaa magarasa wadahadallada haddii wadahadalla lala gelayba nimankan. Ninkaasina waa ninka ugu habboon isaguna markaan ugu eegno koonfurta ee wax badan wax badan wax badan ka warhaya Somaliland wadahadallada. Marka labada nin saasaa loo soo xulay. Ergeygu macnihiisuna waxa weeyaan inuu matelayo dowladda Soomaaliya, laakiin Somaliland ma matelayo. Qof walba inaga adnaa matelaysa Somaliland, adnaa wadahadallada gaardaadinaysa, adnaa wixii tala ah iyo tusaale ah iyo cid kasta oo ay istiraaw ma garanaysaa waxbay kugu dhaantaa tala sida uga qaadan lahayd adnaa markaa inagii noo hogaamin doonta. Laakiin ninkaasi dowladda Soomaaliya uu fadhiyaa, waxay isleeyihiin at least xitaa dee uu ka yar war badan yahay ama uu ka yar information badan yahay xubnaha kale ee Soomaaliya ama dowladda ku jira ama ma garanaysaa Soomaalida kale ee midnimadoonka ah. Horta Puntland waxa weeyaan waxaynu ugu mahmaahaynaa oo aynu odhanaynaa Puntland waxa weeyaan waxay doonaysana cid bila'aadanoo wax alla waxay doonaysa garanaysa ma jirto. Midnimada xaggeeda marka loo soo dhaqaaqo ee midnimada ummadda Soomaaliyeed ay tiraa midnimaynu gaadhayna, cidda keliya oo hortaagan waa Puntland. Oo tusaalaan ku siinaya aniga kule waktigii 1945 ee midnimada dowladda Ingiriisku doonaysa inay Soomaaliya oo dhan shanta Soomaaliyeed midnimada ay dhisto, Ciddii la dagaalantay ee ciidanka usoo kaxaysatay ee Ingiriiska ka hor timid ee Soomaali ahayd ee diidaneed iyagay ahayd. Markii reer Somaliland 1960 ay dhaqaaqeen, ay yidhaahdeen wax shuruuda kuma xidhane meeshaanu nimidna, nimankii lahaa waarniyo dowladdiina la noqda oo ma garanaysa halkan waxba idiinma yaalaan ee u diidanaa inay midnimada dhex marto Somaliland iyo Soomaaliyana, wakhtigaana iyagay ahaayeen. Wakhtigii, ma garanaysa, ayay 88 ee SNM ay abuurantay dagaalka, ma garanaysa, dowladdii Siyaad Barre ay la gelaysay, nimanka dabka ku shidaayey ee, ma garanaysa, ayay fashilinayay iyagay ahaayeen. Wakhtigii 77 dagaalka la galay, kornayladii ka soo jeeday Puntland ee ahaa Cabdullaahi Yuusuf iyo Ciraba waa nimankii fashiliyey dagaalkii ummaddii Soomaaliyeed oo dhamme ay la gelaysay Etoobiya ee mataqaanaayee keenay inay Soomaaliya guuldarraysato, iyagaa hogaaminaya. Iyaga ayaa keenay xataa markii madaxweynihii dowladdii dimuqraadiga ahayd ee Soomaaliya ee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo, ma garanaysa, ninkii igaro madaxweyne ahaayee la dilay ee Sharmaake, ciddii dishay ee filinkan iyo assassinationka u samaysayna reer Puntland u baxay. Marka reer Puntland mar waloo kastoo loo dhaqaaqo ummadda Soomaaliyeed inay isfahanto oo xagga horumarka u dhaqaaqdo, waa cidda ka soo horjeeda xagga horumarka ee ummadda Soomaaliyeed u dhaqaaqayso. Marka midnimadan iyo waxaanay ka sheekeeyaan waxa weeyaan waa midnimo ay iyagu ujeedooyin gaara ay ka leeyihiin, maaha midnimadan aynu arkayno. Shaksiganna waxay u diidan yihiin maadaama u arkaan shaksiga keliya ee Somaliland aqoon badan u leh, in waxay doonayeen ay Somaliland ila meeraysa iyo, ma garanaysayo, wax aan macquul ahayn ay Somaliland lagula kaco, dabadeedna ila meeraysadaasun ay Somaliland ku jirto. Waxaanay u arkaan inuu guulo badan gaari karo Cabdikariim, maadaama oo uu ninkaasi uu madaxweyne uu ka soo noqday Galmudug, uu khibrad u leeyahay xagga maamulka, at same time uu Somalilandna aqoon badan u leeyahay, wadahadalladii horena uu waday halkuu kasii qaadanayana uu garanayo. Waxay u arkaan inuu guulo badan gaarayo. Maadaama guulo badan gaarayo, waynu ku naqaanaa reer Puntland mar walba guuluhu markay Soomaalidu ay waddada guulaha ay qaado, ama hala taga ama hala kala tago ama halaysku biiree, waa ummad ka soo horjeeda oo diidan iyadu guulahan la gaadhayo, oo iyadu guulla dagaalanka ayay ku caan noqotay. In ay ummadda Soomaaliyeed midoodo iyo in ummadda Soomaaliyeed laba isku yimaadaan midna ma ogola. Dantooda gaarka ah oo ah in ay iyagu ay majeerteeniyada ku celceliyaan mooyaane, wax kaloo ujeeddo oo ay ka leeyihiin oo fara badani ma jiro. Waxaanan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ugu baaqaya, war nimankaasi hore ayay wax wal oo kasta ummadda Soomaaliyeed gaadhi lahayd ugu soo tunteen, yaan loo joojinin. Haddii wadahadallada la gelaya laftarkooga oo ay Somaliland u aragtay in wadahadalladu dan badan ugu jirto, ha galaan, laakiin magaca Soomaaliyana ha ku galaan. Puntlandna waxaan leeyahay, war nin kale oo ninkan dhaamo oo ummadda Soomaaliyeed ee kale ee xagga koonfurta joogta haysataa ma jire, ka daaya xagxagashada oo war ninka idinku dee Puntland baaba la yidhaa, xitaa midnimada waxba laidinkama weydiinaya haddii laysku imanayo, because wax jiraba midnimada kama tiidin marka la eego. Waayo idinku federaal wax la yidhaha baad marka horena ummadda Soomaaliyeed u keenteen, idinkaa rabashka la soo doontay. 4.5 baad ummadda Soomaaliyeed u keenteen oo rabash baad la soo doonatay. Ka yareeya rabashka, ummadda Soomaaliyeed danteeda ha gaadha iyo horumarkeeda. Colaadahan faraha badan leh ee aad ummadda Soomaaliyeed gelinaysaana ka daaya baan ugu yeedhi lahaa. Wasalaamu calaykum.